Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Googooska oo hadahan oo kale uga barateen inaad ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Star TV. Barnaamijka alaaba, daawadayaal, waxaa idinla socodsiin jiray anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor, balse toddobaadyadan iyo kuwa soo socdaba waxaa si talantaaliya halkan igala socodsiin doona oo ila soo dayn doona saaxiibkay Yunis Cabdiraxmaan Jaamac oo ah ka mid a bahda Star TV. Waraysi baan halkan kula yeelan doonaa. Ugu horeyn aan idin sheego taarikh yar oo kooban oo ku saabsan Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Yunis waa wiil naafo ah, waxa uu naafo ka yahay aragga. Isagoo aada u da'yar ayuu Yunis indhaha waayey. Isagaa inoo faahfaahin doona, balse aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Yunis Cabdiraxmaan. Yunis, kusoo dhawow.
Horta waa mahadsantahay, saaxiib Maxamed. Waan ku dhowahay adiga iyo waan idin mahadnaqayaa bahda Star TV aan hadda ka mid ahay iyo shaqaalaha iyo guud ahaan bahda iyo barbaarta Star TV. Waad mahadsantihiin, waana ku dhowahay.
Aada buu Yunis u mahadsan yahay. Yunisow, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxaa weeye, bal taarikh nololeedkaaga oo kooban, halkii aad ku dhalatay iyo sidii aad ku naafowdayba araggaaga ku weyday, adoo soo koobaya haddaad noo gasho.
Horta saa sheegtay, magacayga waa Yunis Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa taariikhdu markay ahayd 1999-kii, kuna soo koray kuna barbaaray. Waqtigii aan jiray ilaa 9 bilood ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid inaan xanuunsaday. Kadibna waxoogaa marka xanuunka gusibatay waxaa lii geeyey dhakhtar. Marka waxay qaatay hooyadii. Kadib dhakhtarkii waxa uu yidhi kaneeca haysa. Hase ahaatee hooyo waa isku afdhaafeen oo is afgaran waayeen. Waxaana ku tiri kaneecada Hargeysa waa lamaan dhaafine, bal meeshay ku cunteen ma garanaye, arrintaa dib ugu noqo. Hase ahaatee dhakhtarkii waa ku adkaystay, hooyana waa isaga timid. Waxyar kadib waxay soo qaaday aabahay, dhakhtarkii baana lay keenay. Dhakhtarkii waxa uu igu xiray faleembo. Kadib faleembadii waxa uu ii raaciyey irbad tii kaneecada. Irbaddu markaa uu iga diir weynay, 9 bilood baan jiray. Kadib waxaa dhacday inaan kooma galay. Markaan irbadii 10 biriqsii ku socotay, kooma waxaan ku jiray 7 habeen 8 maalmood meel ahaa sida lii sheegay. Kadib waan kasoo baxay. Markaan kasoo baxay markaasaan kusoo baxay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, sidee lagugu gartay inaan dhalaaday? Waayo wax yaroo dhaqan baan ahaa oo jiifona hadlayn. Dee markaa ilmo yaroo jiifan waa la yaqaanaayo, badanka lama dareemo, hooyadin baa dareenta. Markaa waxaa laygu gartay markaan yaraa horta aad baan dawada u necbaa, ilaa haddadana waan necbay, laakiin waqtiga aad baan u necbaa. Kadib waxaa dhacday dawada marka laysiinay waan dharbaaxi jiray. Marka dee qofku markuuna arkin shaygu ilaa intuu soo gaadhayo ma dareemayo. Kadib dawadii bay hooyadii soo qaaday, aroor hore ahayd. Markaa dawadii markay afkayga soo gaadheen dareemay ayaan dharbaaxay. Kadib taase ka shakiday, mar kale igu celisay, sidii silag baan dharbaaxay. Kadib aabahay baa yimid, aabahay ku tiri, "War wiilkaaga way dhabeelay." Kadibna wuxuu yidhi, "Waxna ma indhabeeline, adun baa moodayay, naga daayo." Mayi aduu dhakhtarkii waxbaa loo yeedhay, isaga qudhiisu uu sheegay. Kadib waxaa isugu ilaa dhakhaatiir toddoba meelahaas, intuba waxaanay sheegeen inaan indhabeelay. Kadib waxaa dhacday in la geeyey isla magaalada Adiis oo dhakhtar Jarmal la geeyey waqtigaasi. Waxaana uu yidhi waxaa xididadii aragga soo qaadayay baa dhintay, waxna lagama qaban karayo, Ilaahay baa ku xidhantay. Sidoo kale Boorama iyo Gabiley saddexduba isku hadal bay yidhaahdeen. Kadib halkaa geedyadii nololeed kuma istaagin, hase ahaatee waxay garab galay inay soo gacan qabtay qoyskayga. Waayo qofku waxaa ka qayb qaadan karaa dhalaantiisa inuu wax la qabsan kari waayo biyaaduu ku nool yahay bulshada.
Waa si fiican, Yunisow. Halkaa intaanad ii gaadhin, Alle subxaana watacaala araggii waa uu kaa qaaday. Waxaad bilowday nolol cusub oo ah inaanad iftiinka iyo dunidaba waxba ka arkin. Tusaale oo kale bulshadii, gaar ahaan familiga, la dhaqankooda iyo guriga macaamilkiisa iyo bal sidee baad markaad guriga u dhex joogtid aad kugu adkaataa inaad guriga ku dhex noolaatid oo kale, haddaad doonaysid inaad aadid qol kale oo aan kanaad ku nooshahay ahayn, haddaad doonaysid inaad baxdid, bal taa bulshada u yargal.
Horta waa runtaa, saaxiib. Waxaa jirtay waktigaan adoo caqliyeystay, ciyaalku ilaa 3 sano ilaa 4 sano la sheegay inay ku caqliyeystaan. Marka waxaa dhacday horta qoyskaygu waxay la dhaqmi jireen sida kuwa kale loola dhaqmo. Anigu wax xanaano oo dheeraadana muu jirin oo si aan dadka kale layga saarin, ciyaalkuna aanay cuqdad u qaadin aan walaalaha nahay ayaa loo samayn jiray taa. Laakiin ani dhib le dhibee may ahayn.
Kadib waxaa dhici jirtay markaa ciyaalku meeshay tegayaan waan tegi jiray, waxay sameynayaan waan samayn jiray. Ciyaalka haddii la garaacana waa la garaaci jiray, markaa taa lasma weydiin jirin. Sidoo kale waxaa jirtay meel waloon doonay inaan tago inta aan yaqaanaan waan tegi jiray. Meeshaanan garanaynaa haddaan dan xooga u leeyahay mooyaane iskuma taxaluujiyo mana daydeeda inaan cid u baahdo oon weydiiyo kudhaa ama meesha igee ama meeshaas xaggay ahayd. Marka ta koowaad ee igu dhiirigelisay inaan noloshayda sii wataa waxay ahayd faamiligeyga, taasi oo aan dadka iga saarin weligeyna aanay wax dhib igaga imanin, oon sida ciyaalka oo kale aan markaan yaryarayn aan caadi u ciyaari jiray oo si walba ula ciyaari jiray ciyaalka, oo dhib kastoo ciyaalka soo gaara soo gaari jiray, wax dheeraadna imuu soo gaari jirin, wax ka dhimana imuu soo gaari jirin. Xaafadeedana sida ciyaalka kale umaanu la sinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Yonis. Waxaa jirta markii uu qofku soo dhasho waxaa waajiba sida diinteenu ina fartay in qofku wax la baro maadiyan iyo diiniyanba. Waxbarasho, Yonis, uma bilowdo?
Haa, markaa jiray 4 sano ayaa waxaan galay malcamad loox. Marka ninkii garanaya waxaa lagu dhigan jiray khad. Marka waxaa jiri jirtay koox dhalinyaro aanu ahaan jirnay, waanu badnayn, laakiin hase ahaatee dhowr qof aan isugu duubnaan jirnay, dhowr qof aa loo wada socon jiray. Marka maalmaha qaarkood ba wuxuu khadku wareegtu ahaan jiray, maalinba kooxaasuu samayn jirtay. Maalmaha qaarkood aan anagu leenahay waxaa dhici jirtay waqtiga hore anagu daacad habaan u samayn jirno, markaanu samayno aanu keeni jirnay. Markaa rag kuwan aan meeshooda dhigana ka mid a ayaan samayn jiray inay khadka naga daadiyaan ama ay si kale idhahdaan. Haa, hase ahaatee anaguna markii dambe dee ciyaalnimadu way jirtaa, waanu bilownay taa oo khadka marka la keeno kale waan meesha waanu kaga soo horreyn jirnay khadka, amaanu qubi jirnay, ama ciyaalka qaarkood khadka maadaama sokor leh si loox u qabto bay cabi jireen. Malcamad looxdii waan kasoo gudbay, waxaan soo gudbay madrasad. Madrasadan qur-aan ka dhigtay, waan ka gudbay, madrasad kale wareegay, madrasadan qur-aanka ka dhameeyey. Kadib markaan dhameeyey waxaan wareegay macad isna qaybta shareecada, waan ka qalin jabiyey, isaga dugsi sare ahaa. Haatan waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation oon ka dhigto laba faculty oo journalismka iyo international relationshipka ama diblomaasiyadda xiriirka caalamiga, hadba sida loo yaqaano. Sidoo kale waxaan waxbarashada kusoo qaatay kuliyadda SIDAM oo kale waan kaga soo qalin jabiyey.
Halkaa ii gaadhin, Yonisow, malcaamadii oo kale caruurtu badanaa way iska dhib badan yihiin markay yaryar yihiin. Markaa adoo ah wiilka aragga naafada ka, sidee bay kula dhaqmi jireen? Si ka duwan kula dhaqmi jireen caruurta kale ee malcaamadda dhiganaysa?
Horta ta jirta waxay tahay qofba horta qaab ku dhaqmaa lala dhaqmaa. Anigu horta yaraantaydii waxaan ahaan jiray qof qalqaaliya oo waan dagaal badnaa, xad baan u dagaal badnaa. Ku iga yar baa markaan wada socon jirnay. Haa, marka isagana haddii lasoo doonto waan difaaci jiray, anuu difaaci jiray, laakiin qalqaali baan ahaa. Markaa ta keentay inaan ciyaalku si gaara ila dhaqmin, oy qaarkoodna iga baqi jireen, kuwa kalena aanu isliin jirnay halkeeda ahayd. Laakiin ta keentay inaan ciyaalku si qaldan ila dhaqmin ama si dadka ka duwani waxay ahayd qalqaalinimada aan kusoo dhex galay ciyaalka. Oo haddaad marka hore bulshada aamusnihi kusoo gasho, adna aamusnima lagula dhaqmayo, salaam calaykum calaykum salaam intaa lagu dhaafi maayo. Laakiin haddaad qalqaali iyo hadal badan kusoo gasho, adna dadku way iska kaa wada baranayaan, cid si qaldan kula dhaqmaysaana ma jirto.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa oo la dhaqankii ah. Tusaale oo kale, adigu qof naafa ah baa tahay sidaan aniguna naafa u ahay, laakiin adiga aragga ayaad naafa ka tahay. Anigu saan u dareemayo uma dareemi karo, adigu uma dareemi kartid kan fadhiga, waayo anaa fadhiya, adiguna waxaa tahay wiil araggii naafa ka. Marka qofkan kale ee caadiga ah ee soconaya maxaad ugu micnayn lahayd indho la-aanta iyo arag la-aanta, Yonisow?
Horta Soomaalida aad tidhaahdaa ninba meesha bugtaa isagee balbashaa. Marka ta jirta waxay tahay horta dareen ahaan qofku hadduu sawirto in uu dareen uu ka qaadan karaya, laakiin haddaan u cabiro arag la-aanta, horta arag la-aan way kala duwan tahay, laakiin arag la-aan guud ahaan marka laga hadlayo waa qof dee dhaqdhaqaaq dunida ha la socdo oo dhegta ha kala socdo, laakiin isha aan kala socon maalin waxa soo kordha iyo magaaladii iyo dalka waxa kusoo kordha in loo sheega mooyaane aan arag ahaan la socon. Sidoo kale qofkani dee dareen ahaan inuu dareemo mooyaane, laakiin iftiinkii dunida iyo qaabkay dunidu u dhisan tahay haddii xitaa wax laga weydiiyo khariidada caalamka waxba kama sheegi karo. Marka ta loo dareemi karaa waa taasoo qofkii adduunkan dhegta inuu kala socdo ama intuu karaankiisa uu dadaalo mooyaane arag ahaan waxba kalama socon karo caalamka.
Yonisow, waad kasoo sheekeysay qofka naafada ah ee weliba araggala sida uu yahay, aadna waad u mahadsan tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, Yonisow, waxbarashadaadi waad sii wadatay, ilaa halkee baad ka gaadhay? Adigii xitaa noo sheegay inaad saxaafadda bartay. Intaad saxaafadda noo gaadhin, walbaxashadii kale caadiga ee dugsi hoose dhexe lahayd ee lahayd jaamacad, Iyada halkaad marinaysaa?
Horta haatan waxaan ku jiraa jaamacadda New Generation saan kuu sheegay. Hase ahaatee dugsi hoose dhexe maan soo dhigan oo waxaa jiray iskuul la yidhaahdo SBC. Hase ahaatee maan tegin iskuulka waqti horena, waqtigu musaamixin. Markii dambana macad baan galay, macadkii baan la qabsaday, kadibna luuqaadkana waan iska dhiso, luuqadda Carabiga, Ingiliishka oo kale. Marka taasaa keentay inaan jaamacadda ku biiro oo jaamacaddu ay markay isku eegtay shahaadooyinkaygii dhowrka ahaa iyo garadhadaan ka keenay ay igu qaadatay inaan jaamacadda geli karo. Marka jaamacadda New Generation saasay igu qaadatay, haatan iyadaan dhigtaa oo laba faculty baan doonaya inaan ka diyaariyo insha Allah.
Dadkan aragga naafada ka ah ee Soomaalida iyo caalamkaba waxaa jirta far caana oo Braille la dhaho. Marka taas wax ku baran jirtay mise sida kale wax ku baran jirtay?
Maya, horta waxaan wax ku baran jiray anugu xifdi ahaan wax ku baran jiray.
Dhakada laga qabanayo.
Haa, waan xifdi jiray badanka shayga. Markaa igu yar adkaadan waxaan samayn jiray oo kale inaan shayga uu ku qoran yahay buug oo kale ama kitaab oo kale intaan iibsado, aan qof ku idhahdo laba mar ama mar iyo dul mar, kadib saa aan ku qabto. Laakiin fartan Braille-ka waxbaan ka arkay, hase ahaatee hadda ma sii xasuusto, waqti dhow way dhoweyd, laakiin iskuma sii taxaluujin oo saasaan.
Laakiin ma jeceshahay inaad wax ku baratid? Waayo waxyaabo badan oo ay jirto ay ku fududeyn karto oo aad dooneyso, sida dadka kale, dad waxaa jira ay ku barta farta. Ma jeclaan lahayd inaad fartaa wax ku baratid?
Horta anu ma jecli. Sababtu waxay tahay waxaan jeclayn shaygan mar haddaanay dadkii kula wada garanayn oo dee af in yaroo kooban oo isla wada garanaysaanay tahay, dee taas waxay ka dhigan tahay sidii ciidan guuto meel ku wada xareysan afgarasho loo sameeyey. Marka afgarashada ninkii aan meesha ogeyn ee markaa yimaada afgarashada hadduu sheegi waayo, dee qasab waxaa noqonaysa inuu khalad ku dhaco ama la dilo haddii saa noqoto waqtiga dagaaladoo kale. Marka anugu waxaan jeclayn shaygii mar haddaanay dadkii wada garanayn oo qofka aad u qortay aad dhambaal u dir tiraahdo ama aad wax ugu gudbi tiraahdo dareenkaaga oo kalea, aanu qofkii fahmayn, qof kula garanaya mooyaane, bulshadeenna aanay aqoon macallin iyo ardayba. Taasaa markaa ii diiday inaan barto, laakiin waxaan jecel inaan barto computerka.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad guul ka gaari doontid. Yuniso, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta, waxaad noo sheegtay waxbarashadii inaad jaamacadda laba digrii ka dhigatid. Marka facultygaad qaadatay haddaad bulshada u sheegto iyo waxaad ku dooratay.
Horta waa runtaa saaxiib, waxaan ku doortay mid waa saxaafadda, oo saxaafadda ilaa yaraantaydii baan ku jiray, waanan xiiseyn jiray. Walaashay iga weynna way xiiseyn jirtay, walow aanay hadda toos ugu jirin oo ay dalalka dibadda joogto, laakiin iyadna way xiiseyn jirtay sidoo kale. Saxaafadda markaa ku dhex jirkaan ku dhex jiraa keenay inaan barto iyadoo aan digrii ka diyaariyo, waayo bulshadeennu badanka xitaa waxaa la helaa saxafiyiin badan oo ka shaqeeya wargeysyada iyo website iyo telefishinada, xitaa raadiyaha qaar ka tirsan, inaanay xitaa dibloomo keliya haysanin, digrii iska daayo. Marka taan ku doortay inaan digrii ku qaataa waxay tahay hadda mihnadii saxaafadda hoos buu dhacday oo qof kastoo la keri waayo ama suuqa gala waxaa la odhanayaa nidaam qabyaaladeed baa jiro, warna meelanaa meel ku geynayo, nin walba qabiil walba meel jooga oo telefishin yar buu leeyahay. Marka TV-gaasaa la keenaya, taasaa keenaysa markaa inay
Waxaad jeceshahay inaad aqoontaada heer kaga gaadhid saxaafadda oo
Haa, inaan aqoonta saxaafadeed kor usoo qaadaan jeclay anu, oon dadka kale nooga faa'iideeya saxafiyiinta iyo inta kale jecel ba inay
Sax. Facultyga kalena?
Facultyga kale isagoo waa diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga.
Isagana waxaad ku dooratay?
Isaga waxaan ku doortay siyaasadda. Horta waan la socday waqtiya badan, walow aanan siyaasaddan toos ugu soo biiray oo la socodkeyga wixii ka dambeeyey doorashadii 2010-kii Somaliland, laakiin intii hore waan maqli jiray siyaasad baa jirtay iyo madaxweyneyaasha magaalada qaarkood un hayay dalalka qaarkood caasimadahooga, luuqadahooga kale way jirtay. Marka ta keentay inaan siyaasadda ku biiraa waxay tahay, horta siyaasadda sideeda waan xiiseeyaa, falanqaynteeda iyo ka doodideedaba. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan soo saaro oon wax ka idhaahdo siyaasadoo kale iyo dalalka caalamku siyaasaddaas u kala gedisan yihiin iyo siyaasaddu kolba halkay marayso. Marka taigu keentay inaan siyaasadda bartaa waxay tahay siyaasadda waan xiiseyn jiray, xiisayaaguna 2010-kii wixii ka dambeeyey kor buu sii kacay. Kadib waxaan ogaaday inay jaamacaddaas bixiso diblomaasiyadda xiriirka caalamiga, markaas saasaan ugu biiray.
Mustaqbalka ma rajeynaysaa inaad siyaasi noqotid ama dalkan aada madax ka noqotid?
Horta sida badan siyaasiyiinteenu siyaasadda waxay kusoo galaan yaraanta. Hase ahaatee anu waqtiga hore waxaan doonayaa inta ee Somaliland san ay tahay ee nidaamka qabyaaladaha ay ka baxayso ama beelaha, oo iminka saddex xusbi baynu leenahay, laakiin saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin, waxay ku salaysan yihiin un qabyaalad. Marka inta nidaamkaa laga baxayo ma jecel inaan siyaasad dhex galo, walow falanqaynteediyo taasi halkeeda taawan saxafi aan uga faaloonayo, laakiin siyaasadda inaan soo dhex galo ma jecli.
Haddaan jecelo soo dhex gelayana boosas diblomaasiyadoo kale oo kanaan iminka bartaa ayaan jecliyay safiirada.
Guulka gaadhid. Aan ku noqono mihnada saxaafadda oo aad iminka ku shaqaysid, TV-gan ka wada howlgallo. Bal iyadana sidaad ku baratay iyo wixii caqabadee kaala kulmay haddaad noo bilowdo.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bartay iyada saan kuu sheegay kuliyadda SIDAM. Macalinkii dhigi jiray wuxuu ahaa Faysal Maxamed Cabdi Farfarley. Sidoo kale waxaa jirtay horta oo runtaa cawaaqib way iga yimaadeen, way jirtay oo kuliyadoo kale markaan soo gelayay waxaa dhacday in maamulka iyo qeybo ka tirsan kuliyaddu inay igu yidhahdeen lama qabsan karaysid, waayo saxaafadda waxaa dhigtaa sida la yaqaano dee dad caadi ku shaqayn kara, lixaadku ku dhammaystiran yahay. Marka iyagana way ku cusbayd oo taa qaladku meel aniga ugu beeg ku haydo hore qof indhalo dhiganaya may arag iyagu. Marka waxaa dhacday inaan isku dayay inaan ku qanciyo markaasaan la qabsan lahaa, hase ahaatee imay suuro gelin oo waxay ku yidhahdeen lama qabsan karaysidoo meel sarena way marayaan kooxdan iminka dhiganaya, midda kale lixaadkaaguna ma dhamaystiro, markaa lama qabsan karaysid. Kadib waxaan sameeyey dhowr jeer markaan kusoo noqon isaga tegey. Macallin macallimiinta ka mid oo aanu asxaab ahayn ayaanu sheegay, isaguna wuxuu yidhi wixii karaankayga waan qabanayaa, adna dadaal. Kadib waxaan sameeyey inaan raadiyo telephone numberka macalinka saxaafadda dhiga
iskuulkaasi.
Bareefadkaasi. Kadib waan helay nasiib wanaag, waqti kooban baan ku helay, waan la hadlay, waan isu sheegay, waxaan igu idhi isu keenkeen maalinta xigta. Waan isku nimid. Markaan isku nimid waxaa dhacday inaan is aragnay. Uu igu yidhi horta niyow waa la qabsan karaysaa, la qabsi, wax walina dadaal buu ku xidhaya, laysoo bariyay taas, laakiin iyagu kuma dhigayn, anaa kuu dhigaya, wixii maanta ka dambeeya waad imanaysaa galaaska. Kadib sidii waan kusoo galay. Waxay ahayd markaa bishii 11aad 25keygii bay ahayd, walow ay bartanka marayeen ilaa 2 bilood 3 bilood ay dhiganayeen, laakiin waan la qabsaday, si fiicanna waan la qabsaday. Markaa waxaa dhacday inaan toos ugu soo biiro, kadibna aan ardayda la qaato waxbarashadii. Saasa markaa igu suura gashay, weli ilaa aan ka qalin jibiyey xafladdii, walow aan xafladdii kasoo qayb gelin oon maqnaa, hase ahaatee aan kaga soo baxay dib loo.
Sababtaad uga maqnaatayna maxay?
Xafladdu waxay ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Markaa si laga gaadhsiiyo inaan si aan Ramadaantu soo gelin, May 25keega ku beegnayd, Ramadaantu waxaa ku beegnayd 6da Juun. Markaa si looga gaadhsiiyo anugu waan ka horbaxay oo safar baan u baxay Wajaalaha. Markaa Wajaalaha ku maqan baa liisoo sheegay, waana kasoo gaari waayey. Kadibna xafladdii saasay ku dhacday, anuu aan ka baaqday.
Waad gaadhay hamigeedii oo iminka TV-gan baad ka howlgashaa, waad soo qalin jebisay sidaad wareysiga inoogu sheegtay. TV-gan sidaad ku timi, Yuniso?
Horta TV-gan Star waa su-aal fiican. Waxaan ku yimid horta 2016-ka bishii labaad baan ka qalin jebiyey, saan ku sheegay. Xafladuna waxay dhacday bishii shanaad. Wixii inta bishii labaad ilaa 2016-ka dhammaadkiisii waxaa dhacday dhowr jeer baan CV qaaday, qaarkoodna aan toos ula xiriiray agaasimayaasha qaarkood oo telefishinaanan haatan doon inaan carbaabo, dhowr ilaa saddex telefishin meelahaas ah.
Oo aad shaqo ka doonaysay?
Haa, oon shaqo ka doonay. Markaa telefishinna sarsaraa ku jira, saddex telefishinna sarsare weeyaan. Marka waxaa dhacday in saddex laba waxay igu dhahdeen haatan wax boosoo ka banaan ma garanayno, oo dee sida telefishinada lagu yaqaanana wax ka shaqeeya dad lixaadka ugu dhammaystiran yahay, oo qofku waa inuu isku filaasho gaari karaa, cameraman iyo editor nooc walba inuu noqon karaa. Marka anu markaan qiimeeyey sababta igu diideen waxay ahayd uun inaan Haa, awoodeyda waxaa diidan aawadeed inaanay noqon karin marka.
Xadidnaantaada awoodeed.
Laakiin ani kamarada mooyaane editorkana waxaan rabaa isna iminka dhawaan waan bilaabay isna inaan barto. Tan item newskana iyo producerkana iyagana waan soo bartay. Marka telefishinna saddexaasay ahaayeen, labana waxay igu dhahdeen wax boos hadda ma garanayno. Telefishinka saddexaadna dhowr jeer baan isku dayay inaan la kulmay agaasimahoogii. Marka xubno shaqaalaha ka mid a ayaa ii suura gelin waayay inaan la kulmo, oo dhowr jeer ii diido, igu uri ma joogo iyo hawl buu ku maqan yahay iyo lambarkiisa xitaa siin waayey. Marka telefishinkaasa ugu dambeeyey. Telefishinka markaan ka yimid waxaan go'aansaday inaan telefishin dambe tegin, horta aan waxbarashada kor u qaado oo markaa aan ugu yaraan digri ku qaato, aan imaado meelaha telefishinada. Waxay saa ku socoto taariikhdu. Waxaa timi markaa maalin anoo jaamacadda New Generation jooga ayaan inaan ka mid ah asxaabtan Star TV
Oo TV-gan ka howlgala.
Ayaanu kulanay oo aanu isku kalaasna ahaan jirnay.
Waqtigaanu dhigan jirnay saxaafadda. Kadib saan isku wareysanayna, waxaa dhacday inuu igu dhaw, "Xaggee joogtaayo?" Ani wallahi meel lama joogay, xaafadeeda baan joogaa iyo waxbarashadaasoo maahe wallahi adno anna Star baan joogaa buu. Star waan maqli jiray, dad ka shaqeeya dee dushaa inaanu iska naqaano miya, laakiin asxaab khaasa maanaan lahayn. Star way jirtay, waan maqli jiray, waan daawan jiray xitaa waqtiyada qaarkood, laakiin meel ay ku taala iyo qaab loola xidhiidhay iyo ragga haysta xubnahooga tiradooda maan aqoon. Kadib ninkaasaan faahfaahin dheeraada ka helay. Nasiib wanaag waxaan ka helay markaa agaasimaha in na wada xidhiidhiyo, lambarkiisa siiyo. Agaasimahaan la hadlay oo Maxamed Baashe. Kadib markaan la hadlay, maalinimadaan la hadlay Isniin bay ahayd, waxay ahayd markaa 9-kii bishan.
Bishan aynu ku jirno, sax.
Kadib markaan la hadlay, wuxuu igu yiri Salaasay isku keenkeen. Salaasadaas ku nimid, xoogaa waan wada sheekaysanay ilaa saacad iyo bara. Wuxuu igu yiri, "Horta waan kusoo dhaweynaynaa, dee dadka kale madax la qabtay, haddaad dadaalkaa kusoo baxdana waa nasiibka, haddaad soo bixi weydana taan horta wax dheeraadaan ku siinaya ma jirto."
Alle mahadii, Yonisow, riyooyinkaagii qaar ka mida oo saxaafadda ahaa waa uu kuu rumeeyey. Barnaamijkeenii Googooska oo insha Allahu labadeenu halkan daawadayaasha uga tabin doono, gabagabadii baynu taagannahay. Marka haddii aan ku siiyo kelmadda mahadnaqa, ciddii kusoo gacan qabatay iyo ciddaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaantid adigoo.
Mahadsantahay Maxamed. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa macalinkii guud ee soo baray saxaafadda, Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, iyo guud ahaan kuliyadda Sidam iyo bahda Star TV iyo waalidkayga iyo bulshadan ku dhex noolahay oo dhan. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantahay adiguna sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, saxafi Yonis Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsan bahda Star TV. Toddobaadyada soo socdana barnaamijka Gogooska halkan igala tabin doona oo aanu mataana ku noqon doono insha Allahu. Barnaamijkiina intaas buu ku dhan yahay. Waa anigoo ah Maxamed Muse Jaamac iyo dhinaca kamarada Mustafa Maxamed Cumar Jeego. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.